Inaan laba qolo u mahadnaqo. Qolo waa qolada mas-uuliyiinta ee degmadan haysta, hadday maayir tahay iyo hadday guddoomiye gobol tahayba, oo maanta duurkii si heer sare ah oo meeqaam sare leh oo sharfan noo qaabila ama noo soo dhaweeyey. Waa gobolkii koowaad ee madaxda noocaas falayna qaabisho, aad baan ugu faraxsannahay. Cidda labaad ee doonaya inaan u mahad celiyaa waxa weeye hablaha qiyamka iyo sharafta iyo karaamada mudan ee halkan soo camiray madasha. Annagoo arkayna kulaylka huurka, dee inkastoo reer Berbera aanay dareemaynin, annaga haddaan reer Hargeysanahay sooftigii waa naga dhammaaday kili horeba saaka. Isagoo jira kulaylkaa iyo umigaasi inaad madasha soo camirtaan waan idinka mahad celinayaa. Barasho wanaagsan baan horta marka koowaad idin leeyahay. Waxaa laygu yeedhay ugaaska Subeer Awal, marna ugaaska Somaliland. Waxaan aaminsanahay Subeer Awalka la sheegaa waa Somalilaanta la sheego. Somaliland bilaa Subeer Awalihi waxay noqonaysaa cunto bilaa milixa. Kolley waxaan u malaynayaa dee kolley annaga markaynu xaggaa joogno, horta hal qodobna waan idiin sheegayaa. Hal qodob baan doonayaa in isla fahanno oo ah xagga siyaasadda. Horta dalladani waxay ka shaqaysaa danaha guud ee reerka, oo waxay ku shaqaysaa howlo mutadawacnimo ah. Ilaahay khayr ha siiye, dhalinyaro firfircoon oo qiyam leh oo hogaamiye leh ayaa u kacday. Anuu dalladan anigoo nin badan ku jirin, isla markiiba waxaan la qabsaday, waxaanay sababay qaabkay u shaqaynayeen qiyamka lahaa. Anoo hadalka soo koobaya, waxaan idiin sheegayaa xagga siyaasadda haddaan hal qodob kaga hadlo, laba qodob baan horta ka hadlayaa. Midi waa mide guddoomiyihii halkan ka hadlay ee wax tabanayey ayaan hal qodob fariin ayaan hal qodob isaga u sheegayaa. Halka qodob kalena dhalinyarta dhammaan waan u sheegayaa, kuwa Hargeysa ka yimid iyo kuwa halka joogaba. Horta tartan baa dhacaya. Tartanka dhacaya waxaa isweydiisaa yaa tartamaya. Waa inaynu hal qodob aaminsanaanaa. Ma tartamayaan laba reer, ma tartamayaan saddex reer, waxaa tartamaya saddex hogaamiye oo Somaliland. Saddexdaa hogaamiye ee Somaliland un baynu kala dooranaynaa.